Ka walaalayaal, waynu ka gudbanaa. Daruusiyaasa layskuma diro, daruusiyaasa layskuma diro. Waayahay, waayahay, waayahay. Walaalayaalow, ninkani waxa uu yiri, ninka Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo, ciidamadii reer Khaatumo oo dhan lacag buu bilaabay. Anigu Cabaas Madani ina Saleebaan Dheere baan afkiisa ka qoray, waxaan anigu samaynaya maaha. Waxa uu yiri ciidamadii reer Khaatumo oo dhan lacag baa loo qoray, isagoo og inay xabad ku ridayaan oo isaa qalaynayaan ayuu haddana lacag u qoray. Lacagtu maxay ka walaxtaa? Danta laga leeyahaa weyn. Hadhow 2 sano kadib, hal sano kadib, af Soomaaligiisa ku jirta ninkan ina dadka laysku diro, la kala qaybiyo. Marka reer Khaatumow, walaalayaalow, ama aynu soonno oo lacagta iidoorka ka soonno, ama aynu lacagta iidoorka ka soonno, ama aynu ina gubadnimo qaadano. Laakiin lacag bila aadan baan lacagtii cunayaa, haddana gob baan ahaanayaa. Aniga labadaas iskuma kay qabanayso. Lacagtii iidoorku iisoo diray igu kala furfurayaan cunaya oo afka u dhiganaya oo saad sarfayska iigu soo dhacasa, haddana gob baan sheeganayaa oo calan baan sheeganaya oo xor baan ahay oo Khaatumaan ahay. Wallahi isma qabanayso, wallahi isma qabanayso. Because of waxaa la yidhi nin wax cuna xishoo. Lacagtii iyo doorka weli Yagoori iyo Laascaanood iyo Xudun lagu cunaya oo saad sarfayska oo Cabdiraxmaan Ciro soo diray baa askartii oo dhan biishanaysaa. Sidaa yaa leh? Cabaas Madani baa noo sheegay. Anigu waxaan halkan ka samaynayo maaha. Keliya af Soomaaliga waxaad ka taqaanaa Dhulbahantow. Waa horgal qolabaa tahay, horgal baa tahay, qolabaa tahay, waxaas wax shaqaynaya maaha. Ina Saleemaan Dheere waa ninkii social mediaha kaga adkaadaysa. Wallahi, wallahi, ninkaasi hawl qaran buu hayaa. War ninkaasoo kale ma ku dayanaa? War ninkaan ma ku dayanaayo? Muwaadiniin ma noqonaa? Iska daaya cayda inkaar idinku dhacday, Dhulbahantow. War nimankan ma jeedheen ee cadowga aynu waddankaa laga saaro. Nimankan ma jeedheen cadowga waddankaa laga saaro ee ma jeedheen. Isaaq iyagaa ka xun. Siyaasaddu aad iyo aad bay xun tahay. Waayo walaalayaal, everybody waan soo dhaweynaynaa, everybody waan soo dhaweynaynaa. Bal ka warrama qodobka laga hadlayaa waxa weeye, qodobka aanu dadka ugu yeedhanaa kusoo dhaweynaynaa waxa weeye wixii aana dhiminana caayin inta salaad afurada laga gaadhayo. Ina Saleebaan Dheere Cabaas Madani ayaa waxa uu noo sheegay ciidamada Khaatumo oo dhan iyo dhallinyaradii reer Khaatumo oo dhan ina Cabdiraxmaan Ciro lacag wada qoray. Codkiisiina waa on the recording, way duuban tahay. Reer Khaatumo maxay damage ku keeni karaysaa? Dadka Isaaq waxaan weydiinana amiirka qaba ee aan ciilka qabin, weliba Habara Washay, dadka caadiga anagu lama sheekaysanano kuwan aanu hooyada wasnayn, dadkan yara bariga iyo waxaan degan lama hadlanay. Habara Washa waxaan leenahay dadka Habara Washa iyagoo Dhulbahantaa iyo Majeerteenka way kala qaadaan. Eg, Majeerteenka iyo Dhulbahantaa way kala qaadaan, Mareexaanka iyo Dhulbahantaa way kala qaadayaan, anaguna waanu kala qaadanaa. Kaama maqli karano Isaaq wa Isaaq. Habara Washa waxaanu leenahay iyo Habar Yoonista iyo beelaha waaweyn ee meerka qabee dee aan dagaalku saamayn, waxaanu leenahay Isaaqa caadiga, waxaanu leenahay walaalayaal, dhalinyarada maxaad lacagta ugu qorteen? Lacagtiina koley haddii xabadina ka dhaxayso aanu waxaweye xabad idinla dhacano, lacagta maxaad uga jeedaan? Lacagta maxaad uga jeedaan? Dadka reer Khaato waxaanu leenahay lacagta maxaad u qaadateen? Arrimahaas oo dhan baanu ka hadlanaya barnaamijyada kan oo kale. Waxaan kaloo idiin haynaa, ilaacaddu idiin haysa walaalayaal, ilaacaddu waxay idiin haysaa garaadkii Jaamac Siyaad oo weli tuugsigii wada, garaadkii beesha Jaamac Siyaad oo dalka Maraykanka galay oo beesha Ogaadeenkii soo dhaweeyeen oo lacag 1 milyan gaadhisa Ogaadeenku aruuriyeen oo weli tuugsigii wada. Jarmalka garaadkana wuxuu ka qaatay lacag gaadhaysa half a million. Yurub oo dhanna wuxuu ka qaatay lacag 3 milyan gaadhaysa. Maraykankiina 1 milyan, 4 milyan bulaascaanood kula noqonaya. Kuwii kalena xajkay aadeen, garaadadii kalena xajkay aadeen, isaguna lacag baa aruursanaya. Isaguna kuwii kalena waa kuwan, garaadadii kalena waa kuwan oo xaramka Ilaahay bay joogaan. Isaguna lacag buu baadi goobaya, lacag baa aruursanaya oo wuu tuugsi tegey. Ugaadeenkiiba hoosta ka galo yiri kablal baynu nahay. Taasina waa dhilaynimo.
Ninkan waa nin aada u tuugsada. Waa horgal, akbarul horgal weeye, akbarul horgal weeye. Somaliland markii laga soo xidhay ee Somaliland xabad lala dhacay ee lacagtii uu baahday, ayuu haddana qurbajoogtii Somaliland ka dhigtay. Positionkii Somaliland ayuu qurbajoogtii Daaroodka uu geliyey. Hameenna Mareexaan buu marti u yahay, hameen Leelkasuu marti u yahay, hameen ONLF marti u yahay, hameen Jarmalku imaanaya. Waxaas ma istaagayo, lug ma dhigayo. Haye, maxaa ka maqan? Bal waa kane, walaalayaalow, Ilaahay bay ku dhashay, ninkan maxaa ka maqan? Cag dhigi maayo. Waxaasna waa waxa dadkii lagu dhameeyey ee lagu baabi'iyey. 150 dhaawaca oo jaacsaada yaalla Garowe, 150 nin oo dhaawaca oo jaacsaada Garowe yaalla, oo cusbitaal iyo dhakhtar iyo aan mid nahayn, waxay ku dagaalameenna la garan maayo. 150 nin oo jaacsaada yaalla meesha la yidhaahdo Garowe oo dhaawaca. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Wax allaala wuxuu hayaa ma jirto, wuu wareegayaa. Faan iyo koodh. Hadda koodhkan albaabka markuu ka baxay intuu bedelo ba koodh cad buu qaadanaya, koodh cad buu qaadanaya. Walaal soo dhawow, walaal soo dhawow. Anada naagtan waxaa hayniyo